Medical ahaan ama researchada la sameeyey, horta waa rich of protein, protein badan baa ku jira, oo waxaa la yidhaahdaa 33 kiisa garaam waxaa ku jira xaddi laag 66% ka mid ahi waxa weeyaan waa borotiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Maxamed Cabdilaahi, halkaad naga daawanaysana waa Dhuxul Media. Fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Subscribe-tana ha ka ilaawin, share-ta, wixii ra'yigaagana nala wadaag. Maanta waxaan idiin hayaa barnaamij kolley aada ula yaabi doontaan markaan aragna dee dhaqankeena iyo xaaladeena. Aas odhan doontaan odaygii ma Chinese buu noqday mise cunooyinka Chineska inoo soo guuray, China lagu xaman jiray waxyaalahan oo kale. Marka barnaamijkan haddaad daawatid ama uu kusoo gaadho xilliga doonaba ha noqoto, ha degdegin, dhammayso, kadibna weydii waxyaalaha aad fahmi weydeen, waadna weydiin karaysaa, adiguna waad cilmi baadhis ayaad ku sameyn karaysaa. Wax walbana marka wax lagu weydiiyo ayaad jawaabteeda heli karaysaa. Caalamkan maantaynu joognana wax walba click ayaa kaa xigta, aqoon ha noqoto, anytime ama faculty waxaad doonaysidba ha noqotaba. Marka barnaamijkeena waa barnaamij maanta ka duwan barnaamijyadeena hore. Barnaamijkeena xogta caafimaadka ayaynuna kusoo qaadanayna haddii Ilaha idmo. Weli ma maqashay in bahalo la cuno? Waxaad maqli jirtay Chinese ayaa bahalo cunay, China waxaa ka qaaday. Soomaali cunaya ama iibsanaya xayawaanaad adiga markaad maqashid ku cajab gelin ama hore u maqashay? Haddaad hore u maqashayna waad nala wadaagi karaysaa aqoontaada iyo khibradaad ka haysatid. Xayawaankan maanta idiin hayo wuxuu yahay waa bakaylaha. Xayawaanka yare hoosta idinka soo baxay weeyaan. Intaan idinku gudagelin bakaylahani waxa uu yahay iyo maanta waxaan mawduucan ugu soo qaadanayo, muuqaalkan yar oo kolley TV ka mid a, waxaan maleynayaa bil ka hor bay ahayd baan daawaday. Kadibna waxaan isbalbaaritaan ku sameeyay xaaladan iyo bahalkani waxa uu yahay. Marka muuqaalkaa yar ama bal yar daawo, waad arki karaysaa geedka bakaylaha ah, xayawaankaas. Nin wariyaha baa ka diyaariy warbixin cajiiba, aadna iyo aadna waan ugu mahad celinayaa, iyo dhakhtarkan qudhiisu waxa uu ka yidhaahdo. Kadib ayaan isugu soo laaban doonaa bal faa-iidada iyo waxa uu yahay iyo maxaa laga helaa iyo waxaan horta wax jira ma yihiin. Weli bakayle ma cuntay mana isticmaashayba? Eenu wadahawano.
Calaykum. Maanta waa maalin igu farxad badan, waa maalin taariikhi ah, waa maalin yaraanteeda aan xasuusanayo. Yani maanta waxaa meeshaan ku gadanayaa bakeyle. Balbalkay ka baxda waa bakeyle galeen, lama qajitan soo maha. Hadda bakeylihii rasmiga maanta waa kana.
Bakayluhu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu caafimaadka badan marka laga hadlaayo contentskiisa. Waxaa ku jirto maadadan B3-ga ah oo runtii qayb walba oo jirkaada mid qayb walba shaqadii loogu talagalay say u qaban lahayd ka qayb qaadato. Qayb walba oo jirka waxaa loogu talagalay inay hab gaar u shaqayso.
Cunayno kolley dad badan oo cuni doonana waad arki doontaa iyadoo ama laga ganacsanayana. Maxaa laga faa'iidayaa ama bakayle haddaad cuntid ama aad soo qabsatid ama aad iibsatid, caafimaadka hilibkiisa ku jira muxuu yahay? Horta waa white, waa waxaa la dhahaa hilibyada cadcad weeyaan. Marka waxaan idiin soo koobaya, haddii aad bakayle cuntid ama aad isticmaashidba, ama Soomaaliya joogba ama meelo kaleba joogba, odayaashuna hore way mahadsan yihiin oo waxyaalo badan oo caalamku hadda ogaaday bay hore u isticmaali jireen, sida hadda odaygeena soo daawanay kale iibinaya waxyaalaha faa'iidooyinku leeyahay ka sheekeynaya. Laakiin medical ahaan maxaa laga yidhi baynu eegeynaa haddii Ilaha idmo. Hilibkan bakaylaha haddaad cuntid baan bal warbixino aan soo ururiya haddii Ilaha idmo. Markan horta koowaad, qodobka koowaad aad ka helaysid xayawaankan bakaylaha ah haddaad hilibkiisa cuntid, medical ahaan ama researchada la horta waa rich of protein, protein badan baa ku jira, oo waxaa la yidhaahdaa 33 kiisa garaam waxaa ku jira xaddi laag 66% ka mid ahi waxa weeyaan waa borotiin. 33 garaam oo kamid hilibkiisaasi 66% kamida waa borotiin baa ku jira. Sidoo kale waxa uu faa-iido u leeyahay waxa la yidhaahdo waa low fat, oo haddii hilibka aad ku ogeyd waxyaalaha baruurtahay waxaasoo dhan, isagoo waa low fat. Boqolkiisa gram ayaa waxaa laga helayaa 3.5 gram of fat ayaa laga helayaa. Sidaas marka maxay ku tusinaysaa? Inuu cholesterol free yahay, weightkaagana uu hoos u dhigaya haddaysan baruur badani uusan jirin. Bakaylaha haddaad cuntid, hanay la yaabin, intaada degdegin baaritaan ku samee.
Waxyaalaha qodobka saddexaad oo kale u fiican yahay, marka laga yimaado inuu high protein leeyahay, low fatna uu yahay, xagga dumarka uurkalena aada ayuu ugu fiican yahay bakaylaha. Oo waxa weeyaan waa cuntooyinka la yidhahdo hilibka markaynu cunno digestivekiisa xilli badan buu qaataa, laakiin asaga waa deg deg buu, waa digestible weeyaan, oo si deg dega ayaa u shiidmaya. Markaa dumarkana wuu fiican yahay, nutrients badan ama macdano badan bayna ka helayaan, fiberna way leeyahay asagoo cuntooyinkiisa, borotiinkii aynu hore usoo sheegnayna wuu leeyahay, si aayarana way calaalin karayaan. Marka xitaa qudhooda ilmaha yarna waa la siin karayaa sidaa la sheegay hadda warbixinada. Sidoo kale, sidii dhakhtarka horeba uu sheegan, aada uga faa'iidsan muuqaalka ku ninka wariyaha soo duuban malay inay Xamar tahay, Shabeelle TV haddaan magaca khaldaneyn. Waxyaalahu uu sheegay waxaa kamid ahayd in dhiigkarka lagu daweeyo. Odaygaas inuu inoo sheegay ninkii iibsanayaba, taasi waa sax. Markii la eego hilibkiisa, baaritaan badana ku sameeyey, warbixino badana laga qorayna, waa less sodium ama milixda ku yar waxaa la yidhaahdo hilibkan bakaylaha. Sidaa daraadeed wax kastoo sodiumku ku yaryahaan hypertensionkii way ka hortegaysaa ama way yaraanaysaa. Markaasuu xagga hypertensionkuna aada iyo aada ayuu faa-iido ugu leeyahay ama dhiigkarka. Sidoo kale haddii aada hilib bakayle cuntid, waxa uu faa-iido u leeyahay xagga wadnaha ama garaaca, waayo waxaa ku jirta uu rich ku yahay xayawaankan yara bakaylaha potassium. Potassium fara badan ayaa ku jirta, taasina waxay caawinaysaa inay improvement kugu sameyso qulqulka dhiigaaga uu wadnahani uu ku shaqeynaya, blood vesselskaaga. Potassiumka badan ee ku jira, sodiumkuna way ku yarta ama waxaa la dhahaa cusbada af Soomaaliga lagu yiraahdo. Marka waxay yaraanaysaa uu shaqadii deg deg uu wadnaha kugu qabanaya ama blood circulationkaagina aada ayuu u saxayaa. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee uu leeyahay ota potassium fiican buu leeyahay, sodiumkuna aada ayuu ugu yaryahay. Marka iyadoo xagga wadnahana wuu fiican yahay. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa waxaa qodobka ku xigana waxay yahay waa health immune systemka ama difaaca jirhkeena. Difaac yaraanba hadda in dhaweydba laga cabanaya, isaguna aada ayuu uga qeyb qaadanaya. Oo baash la dhaha magnesium ayaa uu aada rich ugu yahay xayawaankan bakaylaha haddaad cuntid, oo 300 oo kamida chemical reactionskeena jidhku u baahan yahay ayaad ka helaysaa, oo magnesium taasina ay tahay vital roleka ay systemkeena difaaceena uu xoojinayo. Marka bahalkani aada ayuu cajaa'ib u yahay la yidhaahdo bakaylaha, oo maadooyinkaasoo dhan laga helayaa. Wadaadadana bal waan weydiinaya in la cuni karayo. Kolley berigaan maqli jiray berigii bakayla qaleynka in abaar xun intay dhacday baa bakaylaha waxaa la eriyin jiray qolaha dhinacan galbeedka degta saacado dhan. Marka bahalkaana ila soo wadaaga hadduu xalaal yahay ama la cuni karayo. Sidoo kale waxa uu muhiim ugu yahay boneska ama lafaha, waayo isaga waxa uu rich ku yahay bahalkani calcium. Calciumtaasina waxay kaa caafinaysaa in lafahaagu ay si wacan u shaqeeyaan, iyo ilkahaaga qudhoodaba aada ayay u caawinaysaaba, oo lafo xoogan ina aada yeelatid. Osteoporosis waxaa la yidhaahda ama weaknesska ku yimaada lafuhuna uu aada kaaga sii caawinayo. Sidoo kale waxa ayaduna aada u muhiima, dad badan baa waxay ka caawinayaan maanta inay isqanciyaan ama xagga qanaca sariirta ama desireka ama xagga galmada oo kale. Marka sexual benefits badan buu leeyahay xagga galmada. Isaguna waxa uu rich ku yahay oo uu ka buuxa maadada la yiraahdo zinc. Aynu ognahay zinc in ay sameyso male organismska, xubnahan waxa la yiraahdo taranka ee ragga. Waxay soo daayaan reaction, waxay ku shaqeeyaan hormoneska. Hormoneskaas ayay ka qeyb qaadaysaa. Oo marka haddii deficiency uu jiro zinc oo xagga ragga, spermkaagii uu yaraanaya tiradii spermka laga rabay. Marka mar walba zincigaadu waxay aada ayadoo fiican tahay in spermka xaddigiisu wuu fiican yahay. Marka bahalkana zinc fiican ayaa ku jirta, kadibna hormones badan oo xaggii raganimadana way soo baxaysaa. Marka waa good factor taasina hala ogaado. Baadiyaheena aada buu ugu badan yahay, kolle mar dambena waad maqli doontaan. Xagga kansarkana aada ayuu ugu fiican yahay. Researcho badan oo la sameeyey, bahalkan waxaa ku jirta maado la yiraahdo selenium oo ah immunityga qofka dhista oo soo dedeja, xoojisa, lana dagaalanta xubnaha kansarka. Waayo kansarku waa xubno jirkaaga ku faafaya ama reaction khalad oo jirka ku yimi. Marka warbixino badan bay sheegaya inuu kansarkan uu daawo ka yahay, wax badan uu ka caawinayo, oo seleniumka maadada yari ku jirta ba asagana rich ku ah. Sidoo kale waxaa ayadan tips idiin siinaya, bahalkani sida chickenku u macaan yahay oo waa tasty meat, waa delicious.
Oo markaad cunaysa aada iyo aada buu fiican yahay. Waan istijaabin doonaa kole, meelahan ku leenahay waan ku arkay. Haddii Ilaahay idmo, ilana soo wadaag bahalku inuu saxdi yahay in kale. Marka macaan aada buu leeyahay, sida chickenkii oo kale oo crispy ah. Marka intaasoo dhan haddaynu soo ogaanay, faa-iidooyinkaasoo dhan buu leeyahay bahalkani. Wuuba inoo bedeli karayaa hilibkii qaaligahaa iyo geelan iyo xoolihiinu iska dhammaynay inaynu bal asagana u jeesin haddii lahayd macarabta wax walba cuni jirtay. Marka faa-iidooyinkaas ninkaa dhakhtarkaan inoo sheegay, anaan intaa aan idinku daray. Mar walba waay waxaan la wadaagaa waxyaalaha cusub, barnaamijyo noocan. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir, subscribe-na saara channelka. Marka intii aadan samayn ama haddii aadan u baahantay inaad cuntid, waxyaala cautions jira. Waayo dawooyinka marka la bixinayo ama tala caafimaad markaanu siinayno, waxaana wanaagsan, waxaanina waa xun yihiin, ama haddaad xaaladahan leedahayna waad ma isticmaali kartid, ama xaaladana haddaad leedahayna waad isticmaali karaysaa. Marka haddaad u baahantay inaad bakeyle hilibkiisa cuntid, ama mid la warshadeeye noqo ama mid caadiyaba ha noqdee, waa in uu borotiin badan buu bahalkani leeyahay. Borotiinku hadduu kugu badan yahay uma baahnid, oo protein toxicity wax la dhahaa baa kugu dhacaya. Marka uma baahni haddii borotiin uu leeyahay waxyaalaha inaad ka fogaatid. Waxyaalaha kale muhiimkaana waxay tahay, bakaylo waa labo: waa mid la rabaysto oo beer inta dee lagu sii daayo, wuxuu cunaya la og yahay oo caafimaadkiisana laga warhaya, kaasi waa good, waad cunaysaa. Laakiin kan ayada ku jira asaga waxaa la yidhaahdaa waa la iska ilaaliyaa, ama waxyaaluhu cunay ma ogin, hadduu doono geesuna cunay, dhibaata kaasuu gaari karaysa. Marka mar walba waxaad ku dadaashaa kala beeray ama meerta beerta ku jiro. Waa qodobka saddexaad. Ka saddexaad aada iska ilaalin karaysidna waxay tahay waa inaad si wacan u karisaa, hadday tahay markii kuugu horreysay ama aad doonaysa inaad isticmaashidba. Ugu yaraan laba jeerba biyaha u kululeynaysaa, kadibna si wacan baad u karinaysaa. Fidiyoyaal badan oo YouTube-kaad ka heli karaysaa sida loo sameeyo well cookingkaasi. Marka aad iyo aad waad u mahadsantihiin. Haddaad muuqaalkiina wax ka faa'iiday ama haddaad naga soo horjeedidba, commentigaas noogu reeb. Haddaad muuqaalka wada dhamaysatay, haddaad nagu cusubtayna waad mahadsan tahay, haddaad hore noola joogtana sidoo kale aad baad u mahadsan tahay. Ee nagu soo biir, wixii fikradkaada nala wadaag. Mar walbana arrimaha caafimaadkan aan idiin soo gudbiyo iyo waxyaalaha mar walba xiise gelinaya ee taagan iyo barnaamijyada waxbarashada iyo wax walba oo faa'iido loo mar walba taagan currentiga markaa taagan baan idinla wadaago. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Bakaylaha lagu yaco.